الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuradda koobaad, aayadda koobaad ee min suurati Alacraafi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Alif laam miim saad, Allah aclam bimuraadihi. Kitaabun, kitaab, unsila ilayka, adiga ayaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam. Falaa yakun, yousan ahaanin, fii sadrika, xabadkaada, xarajun, ciriiri, minhu, kitaabka xaggiisa uu ka ahaanin, xarajkuu minhu, kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira, likey tundira, inaad u digto, inaad ugu digto, bihi, kitaabka ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey gaalada. Wa dikraa, iyo wali maxaan ku radaa, dikraa, waanin daraaddeed ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey, lilmu'miniin la waaniyo. Ittabicuu, raaca, maa unsila ilaykum, maakii raaca, unsila, la soo dejiyey, ilaykum, xaggiinna, min rabbikum, laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, min duunihi, Alla ka suke ha raacinina, owliyaa'a, gargaarayaal. Qaliilan maa tadakaruuna, qaliilan maa, wax yar ayaa, tadakaruuna, waansamaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam min qaryatin, qaryo badanaa oo ahlaknaahaa, aanu halaajinnay, oo fa jaa'ahaa, ou u yimida, ba'sunaa, cadaabkeeni, bayaatan, soo ma arkaysa, fii waqti bayaatin, soo ma arkaysid, hurdadii wakhtigeedii, aw ambase hum ayagu qaa'iluuna, kuwa qayluushaay ay yihiin oo u yimiday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa kaana dacwaahum, baryidoodii ma aysan ahaanin, id waqti u baryida jaa'ahum ba'sunaa, cadaabkeeni oo u yimiday, ilaa an qaaluu, qowluhum, ayaga orahdooda maahane ay yidhaahdeen: innaa annaga kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, kuwa daalimiina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, Ilaah baan ku dhaartee, lanas'alanna aladiina, kuwii su'aalnee oo su'aalnee oo su'aalnee, ursila ilayhim, loo soo diray rusushii, walanas'alanna almursaliina, mursaliintii oo rusushi ahna su'aalnee oo su'aalnee. Falanaqusanna, fawallaahi lanaqusanna calayhim, korkooda u qisoona uga warramne, bicilmin, xaalaan ku dheehannahay. Wamaa kunnaa, ma aanan ahaanin, ghaa'ibiina, kuwa maqan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalwasnu, miisaanka, kaa'inu yowmaidin, maalintaas ayuu ahaaday, wasankoo alxaqu ee xaqa. Qaala tacaala: faman haqulat, qofkii cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaashiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unbaa almuflixuuna ah. Waman qof khafad ay fududaato mawaasiinuhu, mawaasiintiisa, fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, khasiruu anfusahum, nafafyaalkooda khasaariyeen, bimaa kaanuu, bisababi maa kii sababtii, kaanuu ay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulmiya, biaayaatinaa dulmiya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad makkannaakum, wallaahi ilaa baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee, makkannaakum, waydin makaninay, fil ardi, dhulka korkii, wa jacalnaa lakum, waxaanu idiin yeelnay, fiiha, ardada, macaayisha, wax lagu noolaado. Qaliilan maa, wax yar ayaa, tashkuruuna, Ilaahay u mahadnaqaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee, khalaqnaakum, waydin abuurnay, humma intaas ka gadaal sawarnaakum, waydin suuraynay, humma intaas ka gadaal qulnaa, waxaanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaan u nidhi: usjuduu, sujuuda, liaadama, Nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa maahane, lam yakun, ma ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka mid ah. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka haadihi suuratu alkariima waa makiya. Qur'aankii soo degay nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam Maka ayay ka mid tahay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaahu musxafkiisa waxay ugu xisaabsantahay suuratu Albaqara, suuratu Alcimraan, suuratu Alacraaf. Yacni xagga dhirirka suuratu Alancaam way ka dheer tahay, way ka weyn, macnaha waa ka dhirir badan tahay. Suuratu Nisaana way ka dheer tahay. Suuraddan Suuratu Lancaam wixii lagu ijmaaliyey ayaa Ilaahay aada ugu faahfaahiyey.
Soo ma arkaysid? Suurat Alacraafaana loo yaqaanaa. Magac kale oo suuraddan ay la wadaagtana ma jirto, ma jiriyo oo suurad kale Acraaf la idhaah Qur'aanka kuma jirto. Suurat Alacraaf magacaas acraafka asxaabul acraafi ka warramayso darteedaana loogu bixiyey. Soo ma arkaysid? Suurat Alacraaf, acraafkaas yacnii aayada ka warrama way jiraan, laakiin bismi alacraafi uga hadli maayaan. Bisuurin lahu baabun baatinuh saasay uga warramayaan, suur ay ka cabirayaan suuradaha kale. Marka haadihi suuratu lkariima waa makiya. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen laba aayad ayaa ku jirta oo madaniye ah, laakiin waxay leeyihiin qaarkood marna waxay ku soo degtay Maka oo labadaas aayadood, kabacdina Madiina. Calaa kulli xaal suuraddu waa makiya, suuraddu waa makiya. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ku akhriyey maqribka, salaada maqrib, suuraddan oo laba uu qeybiye, labada ragco oo ugu horreyso jahriyada inuu laba u qeybsho nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku dukaday suurat Alacraaf. Bal ka warrama, masaajidka ma ka baxayna mise ka bixi mayno haddii acraaf lagu dushiyo? Soo ma arkaysi? Marka maxaan ku rahdaa, walmursalaad ayaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dadkii marka rag oo maxaan ku rahdaa wax badanna xakumaayey muslimiinta ayaa waxaa uga dhaqan dhigay suuradaha yararka in lagu akhriyo qulhuwalle iyo maxaan ku inaa actaynaa, macnaha suuradaha yararka ah inay ku akhriyaan ayagu cado yeeleen. Marka dadku kaaba yeeli maayaan hadda in maxaan ku rahdaa lagu akhriyo maxaan ku rahdaa suuradahan, ma aqbalayaan dadku, aqbali maayaan. Hadda waa aragtay salaada subax haddii acraaf laba loo dhiga, ka warrama. Hadda waxaan ka qaylinaynaa maqra iyo ka qaylinaysaan leena wadaadka waa daahiye. Ha, bal ka warrama. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dukaday Suuratul Acraaf labadee ragco ayuu rasuulku u qeybshay calayhi salatu wasalaam, u dhameeyey calayhi salaatu wasalaam oo u dhameeyey. Marka dadka qaarkood marar qaarkood inaa loo geliyo waay oo maxaan ku rahdaa la baro sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo maxaan ku rahdaa inaysan maxaan ku rahdaa watiin iyo alqaarica iyo walcaadiyaad kaliya ayna ka dhaqan dhigan. Soo ma arkaysa? Laakiin kaa yeeli maayaan. Haddaa wad waxaa ku dejisay baa indhaha caddayhaya dadkii, saasaa naha wadanaa gebigaana. Soo ma arkaysa? Waa taasaa suuraddu. Marka Suuratul Ancaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ijmaaliyey ayuu aad iyo aad ugu faahfaahiyey. Waxyaabahay ka hadlayso waxaa ka mid a Qur'aanka min xuruufi almuqataca, xuruufta muqadacada lagu bilowdo 29-ka suuradood ee lagu bilowdo maxaan ku rahdaa xuruufta muqadaca loo yaqaano oo xaraf ah, alif la alif iyo maxaan ku rahdaa miim iyo saad, soo ma arkaysid, ayaa lagu bilowday. Siinbirina 29-ka suuradood markii Ilaahay ku bilowdo Qur'aanka, bal u fiirsha, waxaa ku xigo Qur'aanka iyo wixii la halmaalo micnihiisa wata ayaa Ilahay ku xijiya subxana wa tacala. Macnaheedu muxuu yahay? Kitaabka iyo Qur'aanka ayaa Ilahay ku xijinaa. Waxayna tahay nimankan maxaan ku raha Carabta ah ee bulaqada ah ee aad iyo aad Carabiga iskugu faana ee kala gata nimankaasu. Marka wuxuu Qur'aanku ka kooban yahay alif iyo miim iyo saad uu ka kooban yahay. Sheega micnihiisa, taxaddi waay oo icjaaza la cajzi gelinayo kitaabkan. War Ilaahay xaggiisa ku ahaaday, Nabi Maxamed la imaam makari calayhi salaatu wasalaam, liannahu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa Carabi idinkoo kale ah, idinkuna Nabi Maxamed oo kale tihiin Carab. La imaada waxaan haddii asugu min cindi nafsi kala yimide, saan oo kale u warrama, car keena, car saasay ka dhiganta, car ay ka dhiganta calaa kulli xaal. Soo ma arkaysa? Saasaa ugu fiican in lagu fasiro. Waa taxaddi iyo icjaaz iyo maxaan ku radaa la tusinayo. Suuraddu waxay ka hadlayso Qur'aanka markii ay aad iyo aad farta ugu fiiqdo, ay maxaan ku rahdaa tanwiihiso, waxay ka hadlaysaa inaana Qur'aankaas aan raacno oo keyrkiisa aana raacin oo aana maxaan ku Ilaahay ka sugo weli awliye aana ka samaysanin. Waxay kale ka hadle in bacthi uu jiriyo, bacthigaas dadkii la soo diray oo rususha ah iyo dadkii loo soo diray labadaba Ilaahay waa weydiinaya subxaana wa tacaala. Miisaana la saaraya, miisaankaasu miisaan adiga laftaada waa lagu saaraya, kiilaadkaagu intuu la egyahay, soo ma arkaysid? Acmaashana waa la saaraya. Waxay ka hadlaya suuraddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada soo u abuuray, markuu abuurana maciishaduu dhex dhigay oo min dahabin wa fidatin maxaan ku radaa wa zarcin wa himaarin, yacni waxa aan la soo koobi karin ayuu Ilaahay dhex dhigay. Waxuuna uu dhex dhigay jinsigan insaanka ayuu u dhiibay, jinsigan insaanka ayuu waxaasoo dhan ugu talagalay oo faraha ka saar. Soo ma arkaysid? Waxuu Ilaahay suuraddu ka warramaysaa insaankan oo Ilaahay saas madaxda uga dhigay Ou ka fadilay khalqigii kale in maxaanku cadow uu leeyahay, cadowgaasna ay iska fiiriyaan, ay mar waliba maxaan ku rahdaa digtooni ka qabaan oo shaydaana, shaydaankaas inay iska fiiriyaan. Suuraddu waxay ka hadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada waa islaaxiyey. Markuu islaaxiyey ou hagaajiyey lifaa'idati alinsaani, insaanka faa'iidadiisuunu islaaxiyey, inaan la fasahaadin bilmacaasi washirki, inaan lagu fasahaadin ayay suuraddu ka warramay. Suuraddu waxay ka hadle rususho Ilaahay soo diray iyo dadkii loo soo diray mucaanidiinta mukaabiriinta ahay waxay kula kaceen iyo wixii ku dhacay ee suuraddu ka warramay. Suuraddu waxay kale ka warramaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa ayay ka warramay, waxayna soo kala dhex geli doontaa nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo maxaan ku qowmkiisii wax kala dhex maray, Nabi Muuse iyo qowmkiisa oo heer Banu Israa'iila iyo maca Fircawn oo asiga iyo Fircawn wixii dhex maray, waxay soo kala dhex geline nabigeena calayhi salaatu wasalaam qisadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa tilmaamaha ay leeyihiin ay soo kala dhex geli doontaa. Waxay akhiiran ka warramay suuraddu in maxaan ku yidhahdaa shaydaanka noocaasa iftizaas inuusan kugu samaynin oo laga digtoonaado, macruufkana la faro, munkarkana la iska dhaafo, qur-aankaasna la maqlo oo la dhegeysto siran wajahran. Soo markiis saasay ka warramay. Waatana suuraddii oo warramaysa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam miim saad. Ilaah baa yaqaana almuduud, macnaha bitajwiid marka laga warramaayo, almad laazim alxarfiyu waxay isugu jiraan marka almuthaqalu iyo almukhafafu. Laamka madka saaran waa mukhafaf, miimka madka saaranna waa muthaqal, saadkana waa mukhafaf. Intaasay ka kooban yihiin. Sababtoo ah laam marka laamka la akrinaayo, laam aa iska dhihaysa, maxaa u dambeeya? Miimaa u dambeeya, soo ma? Marka maxaan ku akrinta laam kabacdina miimaa ku xiga, soo ma? Laamkii maxaan ku miimkii u dambeeyey iyo miimka maxaan ku rahdaa miimka ka bilaabanaya aa la isku shida. Marka miimka dambaa shidan marka alif laam miim, kan miimka madka saaranaa shidan marka oo muthaqal ah, soo ma arkaysi? Saadkuna waa bisaad aa iska dhihayse, waa sidiisi, waa sidiisi. Marka midka horena oo laamka saarana madka saaran waa mukhafaf, midka dhexana saddexda madow ku jirto waa muthaqal, midka ugu dambeeyana asna waa mukhafaf. Marka waana madu laazim alxarfiyu almukhafafu iyo walmuthaqal ay isugu jiraan, waana wada xuruuf alif laam mim saad. Alif laam mim saad, Allah aclam bimuraadihi. Kitaabun waa mubtade, unzila ilayka huwa khabar. Marka unzila ilayka khabarka ka dhige, kitaabun waa nakira. Marka sidee marka mubtada lo maxaan ku uu nakira u noqonaya? Nakirada tan tanwiintan saaran waa litanwiic, maxaan ku haddii la yidhaah oo waa nooc uriida, maxaan ku rahdaa biha nawcu, noocaa looga jeedaa oo maxaan ku fardi loogama jeeda haddii la yidhaah, waa nabad, waa nabad. Sababto waxay naqane kitaabun min nawci alkutubi almunazalati cala alambiyaa. Kitaabkan waa kitaab oo min nawci alkutubi ka mid ah almunazalati cala alambiyaa, ambiyada lagu soo dejiyey. Marka kitaabku kitaab oo fardi ma ahane, waa nawc, bimacnaa nawc wa wuxuu ka mid yahay kutubtii hore oo Ilaahay maxaan ku sidii suxufu maxaan ku rahdaa Ibraahim, kitaabu Muusa iyo maxaan ku rahdaa kitaabu Ciisa, injiilu Ciisa ayuu la mid yahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabkaanu kutubtii hore uu la mid yahay oo asiga keligiis si gaara laguma soo dejiyey, rusul ka horeysay aa lagu soo dejiyey kutub oo asagoo kalea ku nooca, kutub ku nooca kitaabkan ayaa rususha ka horeysa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Rasuulkuna bidca ma ahanoo rususha horuu la mid yahay, saasay noqonaya. Haddii la yidhaah waa kitaab nakiradan, haddii la yidhaha litacjiibi ay u sugnaatay, yaab ay ku tusinay haddii la yidhaahna, micnaheedu wuxuu noqonayaa kitaab, kitaabun weeye. Kitaabkaasuna waxaa waayey balaaqada iyo fasaaxada iyo hanuunka iyo irshaadka ou ka warramayo. Haddana waxaa lagu soo dejiyey rajul ummi ah oo weligiis waxna akrin waxna qorin. Na rasuulkeena waa ummi, soo ma? Ha, waxna ma qoriyo, waxna ma akriyo. Kitaabka noocaasa oo balaaqada iyo fasaaxada iyo qaabka u warramayo iyo maxaan ku alawaliina waalaakhiriina ka warramayo, ilaah inta ku dhaarshe, nin haddana rajul oo ummiya lagu soo dejiye, soo cajiib ma aha? Markaas saasay noqonaya. Ha, tacdiim hadduu yahana tankiirtu haddii la yidhaha maxaan ku litacdiim oo u sugnaadana, kitaabun bihada almazaaya oo waxyaabahaas ka warramayo, isagana waa weyn yahay, soo ma?
Marka waa nabad. Kitaabun kitaab haddaad tirahdid marka waa khabar limubtada'in maxduufin oo soo qadirto, haadaa kitaabuna waa nabad iyaduna waa icraab kale. Waxaan maraynaa inaan mubtadaysano marka kitaabun kitaab unzila ilayka adiga ayaa lagu soo dejiyey xaggaaga Nabi Maxamedo calayh salaatu wasalaam, oo jumladaas uga khabarto sidaas weeye. Falaa yakun yousan ahaanin. Marka unziladan naa'ibu faacilkeeda unzila waa la og yaho, naa'ibu faacilku inuu baxan ku rada waxaa loo qariya licilmin, waa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa soo dejiye waay Allah waay subxaanahu wa tacaala. Kitaabun kitaab unzila, kitaabka unzila ilayka lagu soo dejiyey, falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun dhib. Kitaabun kitaab soo ma arkaysi, haadaa kitaabun waay kitaabkoo unzila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika xabadkaaga xarajun dhib, ciriiri, ciriiri waay xarajun oo xaqiiqada lagu ximbaaro ciriiri. Ciriiriga waxaa la yidhaahdaa meelaha qaabada ah ee hawdka ah ee jiqda ah ee geeduhu isdhex galeen ee maxaa ku si loo maro aan lahayn oo ciriiri loo marayo, kaasaa xarajka la yidhahdaa. Fii sadrika xarajun ciriiri yousan noqonayn marka xarajkoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaad abadan yousan dhicin. Liannahu kitaabka Nabi Moxamed calayh salaatu wasalaam asagoo qowmkiisa nabad ku qaba oo aad u ammaanaan oo Maxamedulamiin asaadiqu alamiin ay u baxsheen ayaa oo 40 sano jira kabacdi kitaabka lagu bilaabay. Xaa bilowday kitaabkii loo soo dhiibay rasuulka? Horta waxaa la yidhi beentaa waay, waa la beeniyey. Asagana waxaa la yidhi rasuulka la dhahaya Maxamedulamiin ay dhahayeen, ay dhaheen kadaabun waay, saaxirun waay, majnuunun waay ay ku bilaabeen, soo maha? Soo marka cariiri nabiga la kulmi maayo calayh salaatu wasalaam. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun. War ninkani agoonka oon waxba aan haysan oon waxba isku falaynin maa lagu soo dejiyo ragga maalqabeenka, labada nimo ugu waaweyn ugu tunka weyn ee Maka iyo Daa'if mid kamida maa lagu soo dejiyo Qur-aanka? Maxaa waay agoonkan? Saasay leeyihin. Rasuulku marka Ilahay wuxuu leeyahy falaa yakun fi sadrika xarajun minhu. Kitaabkii laguu soo dejiyey wuxuu sababay inay adiga ku beeniyaan, asigina la beeniyo, soo maa? Haysdhihin marka kitaabkaana war kitaabkaana abadan rasuulkuna isdhihi maya, laakiin waxaa looga jeedaa waa annaga. Liannahu adiga marka aad istiraadid sunnada nabiga noolay oo kitaabkan ku dhaqan oo maxaan ku irahdaa ha kaa muuqato aad istiraadid, waxaa lagu leeyahay argagixiso waay, asal raac waay, mutadarif waay, waa in la xiro waay, Guantanamo Bay in la geeyo waay. Markii la yidhaha iga wad inaad tirahda maxaan ku irahda diida ee jagada xeeratay tira bis waay, arrin meesha xayta waa bal isku xira. Ha cararin adiga marka kitaabkan sharafo kuu yahay, ha ka cararin, saas waa. Falaa yakun yousan ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun ciriiri minhu, xarajkoo minhu kitaabka xaggiisa ka ahaado. Maxaa laguu soo dejiyey? Litundira, likay tundira, inaad u digto daraaddeed ayaa lagugu soo dejiyey bihi kitaabka alkaafiriina. Alkaafiriina inuu yahay yaa intaa laga fahma oo mutacalliqa oo tundira alkaafiriina uu yahay intaa laga fahma? Waxaa laga fahma wadikraa lilmu'miniina, soo meesha kuma jirto? Mu'miniinta la sheegay, walilmu'miniina wadikraa waanin waa lilmu'miniina la waaniyey, soo lama dhihin? Bihi alkaafiriina meesha ku jirta. Marka waxaana ka fahmay lilmu'miniina, maxaa alkaafiriina meesha lagu qori waay? Waxaa lagu qori waay loo qariyey taxqiiran lahum, waa la xaqiraya sababtoo mu'miniina la sheegay, soo maha? Mu'miniinta in la sheego carabka waa lagu weynaya, inaad sheeg sheegtid waa sharafay leeyihiin alaana kuwan, laakiin waa la xaqiraho, waa gaalo, waa gaalo, sidaas weeyaan. Wadikra litundira, likay tundira, inaad u digto darteeda lagugu soo dejiyey bihi kitaabka alkaafiriina. Wadikraa walidikraa waanin iyo maxaan ku rahdaa darteeda lagugu soo dejiyey. Marka fii maxalli jarin ou naqana litundira, soo ma arkaysi? Liindaarika walidikrika waay markaasay noqonaya xagga isku cadfan, isku cadfan yihiin dhahan. Litundira aan ku cadfnay, maxaan ku irahdaa anta mudmarada, maxaan ku irahdaa masarka laga dhalaalinayo. Wadikraa waanin darteeda Ilaahay uu soo dejiyey lilmu'miniina la waaniyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi ittabicuu raaca maa kii raaca unzila la soo dejiyey ilaykum xaggiina mu'miniinay min rabbikum, amba ilaykum laydin soo dejiyo muslimiin iyo gaalaba kitaabka waa la soo dejiyey, soo ma? Gaalada waxaa kitaabkan ay ku raacayaan shirkiga iyo macaasida ay ka fuqayaan, mu'miniintuna waxay ku raacayaan nawaahida iyo awaamirta iyo takaaliifta uu saarayo ay ku raacayaan, ay ka qaadanayaan. Haddii mu'miniinta Ay yihiin kuwan gaaladana shirkiga iyo macaasida ay ka fuqayaan kuwaanuna. Marka labaduba ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Saas waa ilan kitaabka mu'miniin kaliya maa loo soo dejiyey, mase dadka dhan aa loo soo dejiyey? Dadka dhan aa loo soo dejiyey. Saas waa ittabicuu raaca maakii raaca unzila la soo dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum laidinka soo dejiyey, rabbigiina uu idinkaga imiday. Min rabbikum aa la yidhi marka ee lama dhihin min Allah. Min rabbikum, min Allahi waxaa dhow marka oo maxaan ku yidhahdaa makhluuqiinta u dhow rabbikum. Rabbiga waa midka ku abuuray, waa midka nicamtan ku siiyey, waa midka ku arsaaqaya, biilkaaga u baxshaa. Haddii qof biilkaaga bixisa inaad maqasho soo maa warkiisa kuu daraamayse sootan ku biilaysa maa oo biilka kuu qortay maadaama inay ku daraahiin. Marka min rabbikum hadday maqlaan waa soo dhawaahayaan, laakiin min Allah hada alilaah yucbad, ilaahan la caabudayo, ya'mur wayanha. Marka nafta xoogaa dib uga sakee, naftu ma jecla awaamirta iyo nawaahida ma jecla soo ma. Min rabbikuma marka Ilaahay subxaana wa tacaala u daba raaciyey ittabicuu raaca maa unzila, maakii raaca unzila la dejiyey ilaykum xaggiina min rabbikum laydinka soo dejiyey, rabbigii idin arsaaqayay oo idin abuuray oo idin maamulayay oo sayidkiina ahay oo maaligiina ahay caabuda rabbigaas wuxuu aad soo dejiyey raaca, idin daraamaayo, waa maslaxadiina. Saas waa. Walaa tattabicuuha raacinina, waxaa noola diidanya marka walaa tattabicuuha raacinina waa la caddayha. Jumladanu marka dhammaan waxay bayaaniye u tahay litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Soo ma arkaysa gaalada in loo digo, mu'miniintana la waaniyo, waabana la waaniyaa soo ma gaaladiina waa loo digaa. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi, waatana ha raacinina, walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka suka ha raacinina. Ku tacalluji tattabicuu waa icraab awliyaa ha raacinina. Amba xaalay waxaa tirahdaa walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka suka xaal ay ahaadeen awliyaa gargaaryaal ha raacina. Jamcu waliyin weeyaan. Annaasiru waxaa lagu idlaaqaa marka annaasir wasaaxib ayaa lagu idlaaqaa. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka soke ha raacinina awliyaa gargaarayaal. Soo ma arkaysa am ittakhaduu min duunihi awliyaa allahu xafiidun calayhim wamaa anta calayhim biwakiil. Soo ma arkaysid ha raacinina marka inay dhahaana la diidan yahay maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan asnaamtaan iyo waxaanaan samaysanay waxaan u raacaynaa waa ognahay ee waxaan u raacaynaa arrinku wuxuu yahay inaysan aaliha ahayn oo sifatu ilaahiya ma laha. Annaga waa fahamsana, waa nimanka annagaa qornay, waa annaga dhaqayno, waa annaga maxaan tirtirayno, hagaajinayno, meesha noo surayin soo maha. Sifatu ilaahiya horta ma laha, laakiin Ilaahay noo dhoweyahay. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, tiyaa laga diidan yahay marka. Walaa tattabicuu min duunihi ha raacina alla ka soke awliyaa gargaariyaal. Idinkoo warxaas ku andacoonaysiin ha raacinina. Soo ma arkaysa waana sidaas oo markay dawaafayaan Kacbada waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa labaykan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Mid aad adigu leedahay ood maxaan ku radaa adigu abuurtay oo maxaan ku radaa wax aan lahayn adigu aad leedahay waay bis kaas bisaa leedahay ilii. Marka lama ogolo. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka soka ha raacinina awliyaa qaliilan maa. Soo ma arkaysa Azamakhshari raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu doortay, wuxuu leeyahay min duunihi in la xaaleeyo oo awliyaada lafta laga xaaleeyo saasaan ila fiican uu leeyahay. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka soka xaal awliyaa ay ahaadeen awliyaa gargaarayaal ha raacina. Qaliilan maa wax yar ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wa kam min qaryatin qaryo badanaa, waa khabariya oo takdiiriya. Wa kam min qaryatin qaryo badanaa ahlaknaaha. Marka waxaa waaye waciid iyo tahdiid oo maxaanku nimankan Ilaahay ka soka owliya ka yeeshay ayaa loo sheegaya. Wa kam min qaryatin qaryo badanaa, qaryadaasoo ahlaknaaha aan baabi'inay oo fa jaa'ahaa oo u yimiday ba'sunaa cadaabkeenni bayaatan fii waqti bayaat, hurdadii waqtigeedii. Waxaa lagu nasbiyaa marka addarfiya annaa'iba can almasdar, saasaa la leeyahay markaas. Fa jaa'ahaa ba'sunaa cadaabkeenaa u yimiday bayaatan fii waqti bayaatin, amba bayaatan baa'itiina xaaliyiin kuwa hurdaya, aw amase hum ayagu qaa'iluuna ayin kuwa qaylowshanaya waqtigii duhurtii hurdaya. Labadaas walxaato dadku intay soo daalaan maxaan ku irahdaa habeenkii maalintooda shaqaynayso habeenkii ma nastaan guryahooda. Xilligaas marka intay nastaan oo jirku u dego oo nasto subaxdii igoo fresh soo kacani rabaa. Ha.
Duhurtiina waktiga la qaylusho, maalintii la qaylushadana waa maalin kulayl iyo waxaa tacab iyo lasoo kulmeen inay la hurdo. Labadi wakti oo lagu nasanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka u keenay igoon war ka haynin. Soo ma arkaysa? Marka waxay micnaheedu naqanee war labadaa waqtiba labadaba inay cabsato. Fa jaa'ahaa ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Waqtigu cadaabku imaan adigu ma ogid, isjir. Marka saas waay. Wa kam min qaryatin, qaryo badana, qaryadaasoo ahlagnaaha aan baabi'inay, oo fa jaa'ahaa oo u yimiday ba'sunaa cadaabkeeni bayaatan fii waqti bayaatin, qaylu maxaan ku rahdaa hurdada waqtigeedii. Soo ma arkaysid? Soo ma arkaysid? Aw ambase hum ayagu qaa'iluuna ay yihiin kuwa qayluushanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa kaana dacwaahum, baryidoodii ma ahaanin. Adducaa waay macnaha dacwadan. Famaa kaana dacwaahum, baryidoodii ma ahaanin, id waqti u baryaa jaa'ahum ba'sunaa cadaabkeena ugu yimiday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, innaa annaga kunaa waxaanu ahaanay daalimiina, kuwa daalimiina. Wax kale waa laga waaya, waa qirteen. Alictiraaf, waa ictiraafeen inay daalimiin ahaayeen bishirki iyo walmacaasi iyo wasaddi can sabiili illaahi, inay arrinkaas ku kici jireen ay qirayaan. Waa goormaa? Waa xeree fandhaale markay kala dhaceen, waa la joogaa. Maxaan ku rahdaa, aakhira la joogo. Famaa kaana markii cadaabka lagu qabto allan waay waa la joogaaba. Cadaabku markuu ku dhaco ma la yeelayo. Famaa kaana dacwaahum, baryadoodii ma ahaanin, id waqti u baryada jaa'ahum ba'sunaa cadaabkeena ugu yimiday, ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiina. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: fawallaahi, macnaa waxay ka dhigan tahay fabicizatii wa jalaali, cizadeyda iyo jalaalkaygaan ku dhaaranayaahe. Soo ma arkaysan ku dhaartaye, lanas'alanna aladiina kuwii su'aalay oo su'aalay oo su'aalay ursila loo diray ilayhim xaggooda, waa annaga. Walanas'alanna mursaliina, kuwii la diray oo rusushii la dirana waa weydiihaynaa hu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Ilaahay marka waa og yahaye, wuxuu u weydiinayaa xujaa lagu ogaa dadki. Markaasaa waxaa la leeyahay: soo rasuul idiima imaanin? Ma laydin soo dira rasuul? Ma idin soo gaarsiiyey risaaladii? War idinkuse ma gaarsiiseen? Saasuu Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Falanas'alanna aladiina, Ilaah baan ku dhaartaye, lanas'alanna aladiina kuwii su'aalnay oo su'aalnay ursila loo diray ilayhim xaggooda rusushii, walanas'alanna almursaliina, mursaliintii la dirana waanu weydiihaynaa oo waanu weydiihaynaa, waa weydiihaynaa. Kabacdi xaa dhaca Rabbiyow? Falanaqusanna, fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, lanaqusanna calayhim korkooda u qisoonee oo u qisoonee, bicilmin xaalaan ku dhehana, cilmigaan ku dhehana, ogaal. Soo ma arkaysa? Ilahay waa ogyahay subxana wa taala, wax ka qarsoon ma jira, laa yakfaa caleyhi khaafiya. Marka bicilmin xaalaan ku dheehannahay, wamaa kunaa ma aanan ahayn ghaa'ibiina kuwa maqan. Arrinku markuu dhacayane shahiid aan ahay oo Alla leeyahay subxana wa tacaala, waa joognay, ghaa'ibiin ma ahayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, soo ma arkaysid? Waalwasnu miisaanka yowmaidin maalintaas alxaqu yowmaidin kaa'inu yowmaidin oo ahaada dheh, khabarka yowmaidin ka dhig. Waalwasnu miisaanka yowmaidin kaa'inu yowmaidin maalintaasoo ahaaday wasankuu alxaqu ee xaqa. Rasuulka waxaa ka sugan fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi calayh salaatu wasalaam: waxaa la keenayaa nin aad u buuran, alrajulu samiin laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, dhilmaayo garabkeeda oo miisaankiisu dhammayn. Waa nin aad u cayilan, caadi aan ahayn, 100 iyo dhowr kiilo ah. Wa maca dalika suu cayilan samiinan yahay, haddii miisaankii la saaro wuxuu janaaxa bacuuda, dhilmaayo garabkeed ku miisaan naqamaayo. Shirki iyo munaafiqnimaa lib uga taa dhexdiisa, eber waa eber. Marka soo ma arkaysa? Marka miisaanka waxay xadiiskaas wuxuu ku tusinayaa qofka lafteeda in la miisaamayo. Waxaa kaloo la miisaamayaa, yani waxaa la miisaamayaa, maxaan ku irahdaa, xasanaadka iyo sayi'aadkina waa la miisaamaya qofka. Xadiidkaas waa mid waa fi saxiixayn. Xadiid kale oo asigana fi saxiixayn ah oo Cabdullahi bni Mascuud ayaa geed koray, markaasuu caday inuu kasoo goostou rabiyaa, isagoo cadaygii ka goosanayo geedkii saaran aa dabaylo timiday, markaasay saan siisay geeli, geedkii lushay. Cabdullaahina naxiifo u ahay, aad iyo aad caato u ah, gaabanne marka oo maxaan ku irahdaa majahiisu ay yaryar yihiin, saaqa aad u yarara kubka. Markaasay arkeen inta dabaysha waxay ka qaado, maxaan ku irahdaa, ku qosleen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: war maxaa ku qoslaysiin? Majihiisa yaryar ma ku qoslaysiin Cabdullaahi? Ilaah baan ku dhaartay, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaa majimoo yaryar ma ujeedeen? Jabalu Uxud aakhira marka la tago ka miisaan badiyo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Waxaa ku dhex jira marka tawxiid iyo caqiida ku dhex jira.
Labada majmo yar yar xay tahay. Soo ma arkaysa? Amba maxaan ku irahda, marka hilib weyn iyo qurux iyo maxaan ku irahda, kaannahum khushubu musanada, soo Ilahay ma dhahay munaafiqiinta? Xagga haddaad fiiriso dhererka iyo quruxda iyo jirka, sidaas weeye. Marka layskuma haysto jir iyo xabo ku tari maaye. War caqiidada halkaas kaa xumaane, meeshaasuu Ilahay la soconaya, yawma tubla saraa'ir, meeshaasaa miisaanku dhacaya. Munaafiqnimo iyo xasad iyo baqdaa iyo naceeb muslimiinta halkaas haddii kugu jiriyey, bannaankaa Ilahay soo dhiga, soo maha? Kuwaasaana la miisaamaya. Oga wahay marka waxaad miisaankaagu ku badanayana waxay tahay caqiidadaas waay, iimaanka waay, tala saarashada Allah waay subxaana wa tacaala. Waa sidaas. Walwasnu, wasanka, kaa'inu yowmaidin, maalintaas u ahaaday wasanku alxaqu ee xaqa. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaana: faman qof, waa la kala baxa, haqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, mawaasiintu ay cuslaato, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa almuflixuuna, kuwa liibaana ah. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman qof khafad ay fududaato mawaasiinuhu, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waay khasiruu khasaariyey anfusahum, nafafyaalkoodii khasaariyey, wax kale intaan la gaarin. Soo ma arkaysa? Qofkaanu haddii dukaan leedahay oo dukaankii sanadka ka shaqayso, faa'iideye khasaarso mid soo saari mayso. Haddii qofku soo saarto, marka faa'iide soo saarto, lafii waa badbaadin, soo ma? Haddii laakiin laa qadar Allah xoolihii ku jira meesha iyo adoo ku jirta ay iskula gubtaan, ka warrama? Maxaa khasaarisay? Xoolihiina waa khasaarisay, naftina waa khasaarisay, soo ma? Marka qaarkood waxaa la yidhi: war naftaa ka fiicane, haddii wax wixii gubtaa ha gubtaane, soo nafti kuma badbaadin. Kuwaanu marka nafafyaalkoodii khasaariyeen, maalkii inta awlaadi intaan la gaarin nafafyaalkoodii khasaariyeen. Ilahay saasuu leeyahay subxana wa tacaala: fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa waay khasiruu khasaariye anfusahum, nafafyaalkooda. Maxay ku khasaariyeen, Rabbiyow? Bimaa kaanuu, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen biaayaatina, aayadaheena, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah. Marka waxaa waaye dhaar laamka qadda saddex mu'akidaad waay oo ku adkeeya Ilaahay. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee makkannaakum, waydin makaninay, fil ardi, dhulkaan idin makaninay, bini aadamow oo dhan waay, insaan oo dhan. Wajacalnaa lakum, waxaan idin yeelnay, fiiha, arlada dhexdeeda, macaayisha, wax lagu noolaado, wax lagu noolaado. Biyihii waa ku jiraan, maxaan ku raha, badarkii waa laga tacbaha, webiyaashii waa qulqulayaan, dahabkii waa ka dhex qodahe, dhagaxii guryahan ku dhisanaysa waa ka samaysahe, birihii waa ku jiraan, macaadintiyaa ku jirto, dheemantiyaa ku jirto, fidnadiyaa ku jirto, dahabkiyaa ku jiro, batroolkiyaa ku jiro. Waryaa kala gaaro maciishada, soo ma? Ilaahay yaa u qeybiyey subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso. Walaqad waxaa dhab ah makannaakum inaan idin makanin fil ardi, dhulka korkii, wajacalnaa waxaan u yeelnay lakum idinka waxaan idin yeelnay fiiha dhulka macaayisha, wax lagu noolaado, qaliilan in yar, qaliilan maa wax yar ayaa tashkuruuna ilahay u mahadnaqaysa. Ilaahay waxa u mahadnaqaya wax yaroo idinka idinka mid ah, wax inta kale maya, ilahay u mahadnaqi maya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wallaahi, ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqay khalaqnaakum, waydin abuurnay, uma sawarnaakum, waydin suuraynay. Waa nabiyullaahi Aadam. Yaa kuu sheegaya inay nebi Aadam tahay? Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, taasaa ka fahmi. Waa nebi Aadam waxa laga warramayo oo la suureeyey. Ilaahay yaa suureeyey, intaasoo sanoo suuradaysanay asoo naf lahayn, naf asoon lahayn oo meel taagna. Walaqad waxaa dhab ah khalaqnaakum, waydin abuurnay, uma sawarnaakum, waydin suuraynay, uma qulnaa waxaanu nidhi markii nafti lagu afuufay lilmalaa'ikati waxaan u nidhi: usjuduu, sujuuda, liaadama u sujuuda. Waa kana nafta markuu Ilaahay geliyo oo yidhi malaa'igtii oo dhan u sujuuda. Fasajaduu, amarka Ilaahay qaatay malaa'igtii oo fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa maahan. Marka culummadu waxay yidhahdaan waa istinaa. Culamaa naxwiyiin waxay leeyihiin waa munqadic istinahan, saasaa lagu nasbiyey. Haddaad tiraa jaa alqawmu ilaa ximaaran, ximaarka iyo qowmku isku mid miya mise waa kala nooc? Waa kala nooc, soo ma? Jaa alqawmu ilaa ximaaran, jaa alqawmu ilaa zaydana, zaydkaanu qowmku ka mid yahay, soo ma? Laakiin ximaar iyo qowm maa isku hal jinsi, isku jinsi miya? Maya. Marka ilaa Ibliisa oo Ilahi leeyahay subxana wa taala, Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn. Marka taasaa aga waraa ka fahmi, Ibliisku malaa'igta ka mid ma ahayn, waa qoom kale. Kaana min aljinni, jinniguu ka mid yahay Ibliis, ka mid maaha. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, lam yakun ka mid ma ahaane min asaajidiina, kuwa sujuud waa diidiyey. Ahe, marka qisadiisii hadda noo bilaabane Ibliis iyo waxaana dhex maray Nabi Aadam, maxaan ku rahdaa, asaga iyo carruurtiisa cadaawada uu qabyo. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.